Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo hortegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in sanad kadib ay ka dhacaan. James ayaa sheegay in indhaha lagu wada hayo doorashada 2020-ka, waxaana uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in baarlamaanku uu meel mariyo nooca doorasho ee Soomaaliya ay yeelanayso iyo in la dhaqangeliyo wax kabeddelkii lagu sameynayay xeerka axsaabta siyaasadda ka hor dabayaaqada Disembar. Dib u dhac ku yimaada hanaanka doorashada ee Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa geedi socodka doorashada 2020-ka, ayuu yidhi Swan. Hase yeeshee, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey dhaqaalaha ay u qoondaysay diiwaangelinta codbixiyaasha. Inkastoo horumarka farsame ee la sameeyey uu yahay mid ififaalo wanaagsan muujinaya, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sameeyo iskaashi siyaasadeed oo ku aadan hanaanka doorashada sanadka 2020-ka. Iyadoo ay taasi jirto, waxaan aada u bogaadinayaa kulanka ay maalmo ka hor yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii isaga ka horreysay, ayuu raaciyey hadalkiisa. James ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday qaabka lagu wajahayo doorashada, isagoona carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in dadweynuhu ay aragtidooda dhiibtaan, shirar ay qabsan karaan, fursadana ay ka heli karaan warbaahinta. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.